Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Maarso sanadka 2024. Ramadaan kariim meel kastoo aada joogtaan. Khiyaaray, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Sabti ah idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo u gudbay badweynta Hindiya, iyagoo halkaa uga daba tegay maraakiib Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin, kadib markii ay ka quusteen inay baraan oo ay ka carareen Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Iminka waxaa xaaladdu ay noqotay in laysla aaday badweynta Hindiya oo Xuutigu halkaa uu nagta ka bilaabay. Haddaba sheekadan oo aada u qabsatay warbaahinta ayaanu warbixin idinkaga haynaa, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Xuutiga iyo macalinka weyn iyo xertiisa waxa kala haysta. Wararkii ugu dambeeyey waa idiinsoo gudbin doonaa. Markabkii gargaarka waday ee shalay tegay magaalada Gaza oo la sheegay in Falastiiniyiintu ay la degeen, oo markaa markabkii maanta oo Sabdi ah aysan waxba saarnayn oo Falastiiniyiintu waxooda ay la degeen. Haddaba iyadoon dekad iyo waxba loo dhisin, nidaamka ay isticmaaleen oo ay gargaarka ugala degeen markabka qaab noocee ayaa la isticmaalay? Sheeko la yaab leh oo Gaza ka dhacday ayaa iyana barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale iyo wixii soo kordhaba barnaamijka ayaad ku maqli doontaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna. Waxaa noo soo socdaa qodobo muhiima, balse marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabaynaa shalay barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbiyey markab gargaar wada in uu tegay xeebaha Gaza. Haddaba markabkaas waxaa la isweydiinayay sida gargaarka uu ku dejin karo, sababtoo ah dekad ma jirto, waxba ma jiraan. Waa tii Maraykanka uu yidhi dekadaan ka dhisayaa, laakiin waxay qaadanaysaa 2 bilood ama 60 maalmood ugu yaraan dekad macmal ah. Marka qaabka loo dejinayo iyo sida gargaarka ay ugu baahan yihiin Falastiiniyiinta ayaa su-aalo badan laga keenay. Haddaba marka waxaa la leeyahay markabkii waxa uu tegay xeebaha Gaza. Israa'iil waxay isku dayday inay dadka xabadayso saacadihii ugu horreeyey markii la ogaaday markabka gargaarka wada, inkastoo markab weyn aanu ahayn oo doon oo kale uu yahay, laakiin gargaar badan uu waday, ilaa 200 oo tan oo gargaara oo cunno ah ayuu waday. Marka Israa'iiliyiintii marka macallinka weyn ayaa la hadlay, waxaa la yidhi dadkan gargaarka qaadanaya ka leexo.
Sida hadda warbixinada ugu dambeeya ay leeyihiin. Bas Israa'iil marka waxaa la yidhi way ka leexatay. Waxaa la sameeyey marka doontii iyadoo meesheeda taagan oo markabkii yaraa meesha isagoo jooga oo gargaarkii wada ayay wax doomo yaryar inta qaateen Falastiiniyiintii ayay gargaarkii soo daldasheen, waa ka soo qaateen wuxuuda, way soo habaysteen, way soo qaateen, doomay kusoo qaateen, baddaa la keenay xeebta, baabuuraa lagu raray, hawsha ha socotaa layidhi. Marka mushkiladda taagan waxay tahay gargaarkaas marka bartamaha iyo koonfurta ayuu aadi karaa laleeyahay. Waqooyiga way adag tahay in gargaar u gudbo. Waa meesha Israa'iil ay dadka ku gaajaysiinayso oo dadka la leeyahay hadda waxay maraysaa meeshii ugu xumayd in maaragtay dadku ay nafaqa darro iyo gaajo ay u dhintaan. Marka warbixinta marka la yaab kale ee la qoray aan idin tuso qaabka markabka ay ula degeen. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga ee layidhaahdo Anadol ayaa waxay leedahay doomo yaryar ayaa bilaabay inay markaa ka qaataan gargaarkii uu waday markabka oo markaa ka yimid Laaraanka meesha la leeyahay Spain. Waxaana la sheegayaa in xeebaha Gaza ay arrintanu ka dhacday oo maraakiibta yaryar ay gargaarka ku daldasheen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa dhammaaday howlihii ay kala soo degayeen xamuulkii saarnaa markabkii gargaarka ee magaciisu ahaa Open Arms. Subaxnimada Sabtida ah ayaa la sheegay in hawshaasu ay dhammaatay, waxaana markabkan uu tegay Gaza xeebaheeda Jimcihii shalayto, halkaas oo markii uu tegay kadib ay bilaabeen Falastiiniyiinta inay kala soo degaan wixii uu waday markabkaas. Waaya markabkii Falastiiniyiintu waa la degeen, dad gaajaysan wax celiya ma leh. Doomahoodii inta soo qaateen, qawaarib ayaa lagu yidhahdaa af Carabiga, doomo yaryaroo maaragtay ayay kusoo daldasheen waxoodii. Markabkii inta la fuulay ayaa wixii soo qaateen. Markii hawshaasu ay dhacday oo dadku ay ka fakarayeen see dadkan ula degayaan, ayaa waddamada qaar waxay bilaabeen inay yidhaahdaan iyaguna annaguna waa samaynaynaa sheekadan oo macnaha gargaarka badda ayaan gudbinaynaa ee hala degeen Falastiiniyiinta ha qaateen. Marka waxaa ka mid ah dowladaha maantay hadlay markii hawsha ay arkeen Jabaan ayaa ka mid ah. Dowladda Jabaan afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda waxay tidhi dowladda Jabaan iyaduna waxay mari doontaa waddadaas oo macnaha gargaarka Qubrus inta la geeyo kadib badda lasoo mariyo, halkaa laga soo dejiyo. Marka waxaa la isweydiinayaa markabkan gargaarka geeya shalay yaa geeyey meesha, yaa ka mas-uul ahaa? Ma dowlad baa lahayd? Ma shakhsiyaad baa lahaa? Ma hay-ada baa lahaa? Yaa iska lahaa gargaarkan? Yaa geeyey meesha? Dowladihii waaweynaa waatay markab iyo waxba inta geynine ay war keliya wadaan oo diyaaradan ka daadinay kanaan ka samayna keliya ku hayaane, markabka meesha yaa geeyey? Haddaba marka markabka markii hore warbixinadii soo baxay ee xataa warbaahinta Maraykanka ay qoreen waxaa ka dambeeyaa leeyahay nin cunto kariyo ah oo weyn oo maqaayado waaweyn ku leh Maraykanka oo caan ah. Wuxuu la kaashaday hay-ad isaga uu wax ka aas-aasay. Hay-addaas iyo asaga ayaa markabkaas raray oo halkaa u diray. U fiirsada sheekada marka, waa sheeko cajiiba. Ninkaas marka wuxuu aada uga xanuunsaday dadkan gaajada u dhimanaya, adduunkiina uu iska fiirsanayo, dowladihii waaweynaa waxba aysan ka qabanayn. Marka wuxuu kaashaday marka hawshaas, isagii ayaa hawshii qabtay, wixii uu qabtay waa lagu guulaystay. Marka sheekadu marka way dheer tahay, sheeko cajiiba waaye. Marka aan idin tuso marka hore warbixinta ninkan laga qoray cunto kariyaha ah ama kuuga ah. Wakaaladda waxaa leeyahay Warbaahinta Maraykanka qaar ka mida ayaa waxay ka hadlayaan sida markabkaasi uu ku tagay Gaza. Haddaba waxaa leeyahay, maxaad ka garanaysaa ninka magaciisa la yidhaahdo Jose Andres, oo ah nin cunto kariyo ah, kaasoo markabkii ugu horreeyey ee gargaar u diray Gaza? Waa cajiib. Marka waxaa leeyahay, warbixin ay faafisay joornaalka la yidhaahdo Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka waxa uu sheegay markabkii ugu horreeyey ee wada kaalmo gargaar ah ee Gaza taga tan iyo 2005-tii ayaa ugu dambeysay in markab halkaa tago, ayaa waxa uu tegay maalinnimadii Jimcaha. Haddaba marka waxaa leeyahay, markabkan qaabka uu ku tegay maxay tahay? Yaa ka dambeeya hawshiisa? Haddaba marka waxaa leeyahay, tallaabadan waxaa qaaday nin cunto kariyo ah oo magaciisa la yidhaahdo Jose Andres, kaasoo la kaashaday mu'asasada khayriga ah ama hay-adda khayriga ah ee la yidhaahdo World Central Kitchen, oo iyaduna markaa dadka dabaakiinta ah ay leeyihiin ama cunno kariyaasha ah. Haddaba marka waxaa leeyahay, waxaa sidoo kale uu la kaashaday koox kale oo Spain ah oo la yidhaahdo Open Arms, oo markaa waxaana ay qaadeen 200 oo cunno ah, oo 200 oo tan oo cunto ah ayay qaadeen. Haddaba marka ninkan waa nin noocee ah? Marka Jose Andres ninka la yidhaahdo, ma nin muslina, ma nin noocee waaye? Sheekadu marka waa sii socotaa. Waxaa leeyahay ninkan waxaa dhalay nin caan ka ahaa waddanka Spain oo makhaayado badan lahaa ayaa dhalay markiisii hore. Haddaba ninkan marka waxaa leeyahay wuxuu markaa markii uu gaaray 21 sano ayuu wuxuu u wareegay Maraykanka. Waxa uu galay iskuullo cunnada lagu barto, wuxuu noqday nin caan ah oo cunto karinta ku fiican. Kadib wuxuu sameeyey makhaayado, wuxuu ka hirgeliyey waddanka Maraykanka. Marka ninkan waxaa leeyahay waa nin wuxuu ahaa noocaasa oo ganacsado ah oo makhaayadaha iyo waxaas ka shaqeeya. Joornaalka Washington Post ayaa qoraya, waxaa leeyahay markabkaas aa ujeedaan oo dadka ay la degeen dowlada shaqa kuma laha, wax shaqa ay ku leeyihiin lama arko. Ninka kuuga ah ee makhaayadaha iskale oo hay-ada la kaashaday oo isxilqaamay ayaa hawshaa ka shaqeeyey. Intaasaa ogey soo maaha warbaahintu ka hadlaysa. Saakay markii lagu guulaystay Falastiiniyiintii cunnadii la degeen ayaa Imaaraad war soo saaray. Wuxuu leeyahay annaga raashinka annagaa lahayn iyo ninkan fikradda iyo wixii uu keenay, laakiin raashinka iyo waxa dhan iyo dadkii wax ka gaday aan nahay. Macnaha Jose waa kula jirnaa gargaarka uu sameeyey. Marka warbaahintu way yaabeen, waxay leeyihiin Imaaraad intuu ka soo gala meeshaan? Waa tahay. Marka sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa maanta oo Sabdi ah waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa waxay ka sheegtay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta in ay ka shaqaysay tallaabada badda lagu gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey ee bini aadamnimo, kaasoo ay sheegtay weliba inuu gargaarkaasi tegi doono waqooyiga magaalada Gaza, halkaa oo dhibaatooyin fara badani ay ka jiraan. Gargaarkaas oo ka yimid dhinaca waddanka Qubrus. Haddaba marka waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay baahinaysaa warkan ku saabsan in Imaaraadku uu qayb ka yahay markabkii ugu horreeyey ee taga Gaza. Haddaba wakaaladdu waxay intaa ku dartay Imaaraadku inuu iskaashi weyn uu kala sameeyey aasaasaha madbakha caalamiga ah ama ninka kuuga khatarta ah iyo mu'asasada ka shaqaynayay arrintan in dowladda Imaaraadku ay qayb kaga qaadatay. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay Imaaraad hadduu ku jiray, warbaahinta maxay uga hadli waayeen Maraykanka? Ninkan waa nin Maraykana, laakiin waa Spanish. Isagoo 21 sano jira ayuu Maraykanka u guuray.
Maraykanku wuxuu ku leeyahay maqaahi badan. Marka joornaalka Washington Post iyo waxa kan iyo kulli way ka hadlayaan, waxay leeyihiin ninkaana hawshaa ka dambeeyey, hay-ado iyo dowlado shaqo kuma lahayn, macnaha dowlado waaweyn shaqo kuma lahayn, hay-adaha samafalka iyo asagaa iska kaashaday. Laakiin wakaaladda wararka Imaaraadku waxay leedahay annaga waa ku jirnaa hawshaas laga qabanayo halkaa. Waaya, marka waa sheeko cajiiba. Marka wixii wararee soo kordha oo ku saabsan gargaarkaas iyo xaaladihiisa waa la socon doonaa. Markabkiina maanta way la degeen Falastiiniyiinta, wuu soo shiraacday, wuu iska soo tegey. Marka waxaan u gudbaynaa wararka ugu waaweyn ee maanta haystaa adduunka. Waxay tahay Xuutiyiinta tallaabo ay qaadeen ayaa hadda adduunyadii dhan ka naxisay. Awal isbaarada waxay u tiilay Xuutiga Badda Cas iyo gacanka Cadan iyo Baabal Mandab iyo meelahaasaa isbaarooyinkooda yaaleen. Isbaaradiisay wixii soo mara meesha nagta ugu hayeen, maraakiibtii dhan waytay ka kala carareen. Maraykan iyo Ingiriis iyo waxa uu leeyahay keliya inta soo marmaageen waa tii markabka Ingiriiska ay dejiyeen. Isbaaradii marka waa laga cararay, Baddi Casayd iyo gacankii Cadan iyo wixii oo dhan maraakiibtii way ka carareen. Waxay bilaabeen marka maraakiibtii Maraykanka iyo kuwa Israa'iil badweynta Hindiya inay maraan oo aaggaanba ay ka soo dhowaaneen. Xuuti marka bisha Ramadaanka wuxuu yidhi waa bishii jihaadka iyo cibaadadu dhah, waa laba jibaareynaa weerarada. Laba jibaarkii waa ka dhabeeyeen. Xuutiga inta badan waxaa la yidhaahdaa hadalkooda iskama hadlaan ilaa way ka dhabeeyaan. Nimankii marka Xuutiga waxay sameeyeen badweynta Hindiya. Badweynta Hindiyada la sheegaa mataqaan waa badda Soomaaliya qayb ay ka haysato waaye, Xamar ilaa Kismaayo iyo Baraawo iyo dhulkan waa badweynta Hindiya, ilaa Tanzaniya iyo aagaas aad meeshaas waay badweynta Hindiya, ilaa Hindiya a ka tagto dhulkaas waay. Marka badweynta Hindiya maraakiib halkaa maraysa ayay weerar ku qaadeen. Weliba waxay u isticmaaleen gantaallo casri ah oo meelo fog ka imaanayay. Waa cajiib. Haddaba marka warbixinta laga qoray sheekadan aan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay weerarada Xuutiyiintu waxay gaareen badweynta Hindiya ayay gaareen aan leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay taasi waxay sheegaysaa, wararku sheegayaan in Xuutiyiintu ay haystaan sawaariiq codkooda ka dheereeya. U fiirsada, sawaariiq codkooda ka dheereeya lagu weeraray maraakiibtaas. Maraakiibta yaa iska lahaa? Warar horudhaca waxay sheegayaan Israa'iil iyo Maraykan inay lahaayeen. Marka waxaa la yidhahdaa af Carbeedka waxaa la yidhahdaa sawaariiq fard sawtiya la yidhahdaa. Dowladaha qaaraan haysanin waaweyn ee adduunka, waa kuwa Ruushka uu ku faano, Iiraan iyo Ruushka iyo ay haystaan sawaariikhdaas. Marka codkooday ka dheereeyaan. Gantaalka marka uu codkiisa aa maqlaysid, jaa waa adeegtay, meeshuu rabuu ku dhacayba. Adiga marka aa maqlaysid inta ku gudbay ayuu meeshii loogu talagalay ku dhacay. Marka ninka uu ku dhici doono maba maqlaayaba, macnaha marka la soo rido waa la joogaa. Marka gantaaladaas waxaa yidhahdaa sawaariikh fard sawtiya la yidhahdaa, waa waxay ka dheereeyaan codkooday ka dheereeyaan. Marka waa sawaariikhda ugu casrisan adduunka waaye kuwa ay isticmaaleen nimankan Xuutiyiinta ah oo weerarkaasi ay ku isticmaaleen. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen in ay sameeyeen dagaalkoodii inay gaarsiiyeen badweynta Hindiya, iyagoo weliba cayrsanaya maraakiibta Israa'iil ee halkaas maraya ayay cayrsadeen. Marka waxaa leeyahay waxaa sidoo kale ay sii wadaan inay ka mamnuucaan maraakiibta u socota dekadaha Falastiin ee xoogga ay ku haysato Israa'iil, waa dhulka Israa'iil dekadaheeda, markab kastoo u socda inay halkaa ku weerari doonaan oo ay markaa weerar ku qaadi doonaan.
Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay weerarkan ay qaadeen kooxaha Xuutiyiinta oo ay ku qaadeen badweynta Hindiya waa mid muujinaya horumar weyn oo ay Xuutiyiintu samaynayaan iyo inay haystaan awood military oo aan horay loo arag ama laga filaynin. Waxayna sheegeen in gobolka mandiqada Carabta ama gobolkan Carbeed ay tahay meel khatar ah, Xuutiguna uu hadda xisaabta ku jiro, maadaama uu la soo baxay gantaalaha la yidhaahdo sawaariikh fart sawtiya. Waaya, gantaalaha Xuutigu hadda isticmaalayaan waxaa isticmaalay labadii sanoo lasoo dhaafay qaybo ka mida Ukraine ku weeraray, Ruushka ku weeraray. Gantaalihii Patriotic ee Maraykanku geeyey ee gantaalaha inay ka hortagaan loogu talagalay iyo kuwii kale waxba way ka qaban waayeen. Marka sawaariikhdaas fardu sawtiga ah iyagaa noocyo kala duwan leh, marka magacyo kala duwanay leeyihiin. Marka hadda marka waxaa la baaraa, waxaa leeyahay gantaalahan intee ka keeneen? Iiraan horta ma haysataa? Haa, ee Iiraan laftirkeeda waxaa leeyahay 200 in ka badan ma haysan karto gantaalahaas. Waa gantaalo qaali ah oo ku shaqeeya shidaal iyo adeegyo kale oo la yaab leh, waxyaabahaasuu isticmaalaa gantaalkan. Marka dowladihii waaweynaa dhowr boqol ka haysta. Xuuti marka oo jabhad ah oo buurahaas ku jira xagguu ka keenay? Marka laba qolo ayaa marka warku saaran yahay hadda. Iiraan number one, inay iyadu wixii ay haysay qayb ka siisay waa kow. Midda kale, barnaamij hadda ka hor aan ka sameeyeyna waa xusuusataan oo Ruushku yidhi Xuutigu waa rag rag dhalay, in la taageerana waa mudan yihiin, isagoo markaa kaga caarsanaya reer galbeedka taageeradii iyo ay kusoo hubeeyeen Ukraine, oo markaa isaguna uu leeyahay laga baqaayo Xuutiga inuu hubeyn karo. Marka ma gantaalahan Ruushka ka yimaadeen oo dhanka Xuutiga ayay usoo gudbeen? Ma Iiraan ayaa kuweedii siisay? Xaggee laga keenay? Taasaa marka la isku hayaa. Hadda waxaa leeyahay taxaalufkii ama isbahaysigii macallinka weyn iyo xertiisa hogaaminayeen meesha Badda Cas ay joogeen waaba laga gudbayba. Waxaa laga xariiftamaa oo laga dagaalamaa badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya hadda isbaara la dhigay maanta nag. Xuutiga wuxuu yidhi wixii soo mara oo Israa'iil iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo waxa kan badweynta Hindiya ah waa noo taalaa. Badweynta Hindiya waa istaraatiijiyad ilaa Australia isku furan. Marka xaaladdu mar walba farahay kasii baxaysaa. Haddaba wixii warara ee kusoo kordhay sheekooyinkan barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabdi ah oo aanu kusoo qaadanay mowduucyadaas intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan barnaamij ka lamida ku kulmayno, waxaan idinka codsanayaa inaad fakarkiina iyo aragtidiina qaybta commentiska kusoo qortaan, barnaamijkana aad like garaysaan haddaad Facebook iyo YouTube nagala socotaan, subscribeskana ha iloobina haddaad YouTube-ka ku cusub tahay, Facebooka haddaad ku cusub tahayna follow garay. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.